In badan baan, daawadayaal, aan lahayn, yacni Habar Gidirey, alaysa minkum rajulun rashiid, yacni Habar Gidirey idinka mid ma aha miya nin xaqa taageera oo wanaagsan? Laydinkama hela miya? In badan baan lahayn. Yacni waxaan ula jeedaa Luul Sheekh Cabdicasiis markuu ninkeedii gubay oo uu Galmudug u baxsaday, ilaa maalinkii lasoo qabtay odayaasha Habargidir iyo waxgaradka Habargidir iyo culimaba waan ka weynay qof yacni u hiiliya xaqa oo yidhaahda ninka naagtiisoo uur u leh oo la maambaasiin ku bilbilay ee sida yacni sidii qashinkii gubay cid uu wax taraya male, berrina hooyadii ama walaashiibuu gubiye, tiirka ha la geeyo. Nin yidhaahda beesha Habargidir waan ka weynay, hoos ahaan markii loo sii dhaadhaco beesha reer Xaaji Saleebaan waan ka weynay. Aayaddana saasaan usoo qaatay, yacni Habargidiray nin xaqa taageero ma laydinka waayey? Caawa ayaa la helay. Bal wax yar ila dhegayso sheekhan oo reer Xaaji Saleebaana, runtana waxa weeye ushana xaarka ku dhuftay oo runta ka hadlay.
Haddii ninkaanaa sii daysaan soomaha, war adduunkana dulliga ku noolaanayaa faa'iide ma leh, aakhira naaru jahannamaa sugaysa. Ilaahay baa yidhi: waman yaqtul muuminan mutacammidan fajazaa'u jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban muhiina. Dadaa waxay u malayn doonaan inaan shiiqaal u dhashay. Maa u dhalan, shiiqaal uma dhalan. Macnaa ninkaan qabiil ka hadsiina dadaa dhihi doon shiiqaal uma dhalan. Aniga islaamnimo ay keenta, aniga iimaan ay keen, aniga waxaa naxdin ba ay keentay, murugo waxay iga taagan tahay. Yaa laytanii mitu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiyan. Habargiinaan u dhashay aniga maanta luuli oo shiiqaal waay, waxay xigaasaa xiga, laakiin halista weyn waxay u dhigan tahay 10-ka culama Maxamed Siyaad Barre dilaay ay la mid tahay arrintan. Markii laga wada aamuso, shacabka ay ka aamuseen, dhibkii nagu bilowday ilaa hadduu socdo. Gabar muslimada Soomaaliya uur leh, marwaa, lix ilma agoon haysato, in dabaasi lagu bilowday, dab lagu daaro. Laa ilaaha ila Allah. War tan ma noo dhinneed? Tan intaan arki laho maxay ii dili weysa aniga? Maxay u oofsan weyselaayo? Tan intaan maqintaan maxay ii oofsan weyselaayo? Waa gabar muslimada Soomaaliya, 42 beri tallaajinay ku jirto, barafka maanta jirkeeda laga fuji waayo, barafka lala aaso. War islaamnimada aaw Soomaaliyey? Xasanow.
Intaa haddaan uga soo laabanno odaygan hadlaya ama sheekhan, yacni ninkan ikhyaarta ah, waxa dhaqaajiyey waa damiir Soomaalinimo, waa damiir islaamnimo, waa damiir islaamnimo nimo wey. Waa ikow nin yacni reer Xaaji Saleebaana oo garta yacni runta a sheegaya oo dulmiga yacni daalimkana qabanaya, dulmigana muxuu ahay madluumkana u hiilinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman ow madluuma. Saxaabadu way ku wareereen, yacni walaalkaa hadduu yahay nin gardaran iyo haddii laga gardaran yahayba u hiili. Markuu yidhi: waan garanay midka madluumka ah ee la dulmiyey, rasuulka Allow, waan garanaye, ka daalimka ah seen ugu hiilinaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: dulmiga iyo gardarrada u wado gacanta ka qabo. Tolka reer Xaaji Saleebaan saasaa looga baahnaa. Hadda ka hor halkan waxaan ka sii daynay markii ninkani lasoo qabtay, odayaal iyo dhaqanka reer Xaaji Saleebaan, ugaaska guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo shiri jaraa'id ku qabtay dhinacaa iyo Galmudug ku qabtay, meeshii ninkan laga soo qabtay, oo leh: ninkani annagaa soo qabanay, waa in diya la qaato, hadduusan yacni annaga aanan soo qaban lahaynna dowlad ma soo qaban lahayn ee Turkii baa soo qabtay. Yacni odayaashaasi waa hanjabayeen oo hadalkooda waxaa laga dhadhansanayay maadaama ninkani innaga aan dowladda ku caawinay inaan soo qabanno oo yacni meelihii kaymihii uu ku dhumaalaysanayay annaga aan ka soo qabanay, yacni mag ha la qaato, diyahana laga qaato oo yaan la dilin oo dilka ha laga baajiyo. Hadalkooda saas ugu dhacay. Laakiin odaygan aan hadda sii daynay, sheekhan hortii, daawadayaal, weli maanan arag nin Habar Gidira ama yacni hoos markii loosii dhaadhaco beesha reer Xaaji Saleebaana oo xaqa u hiilinaya oo madluumka u hiilinaya, daalimkana gacantiisa qabanaya. Caawa ka hor maana arag. Sheekhaasi Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Hadal yacni fudud laakiin lagu dhiiran waaye. Maxaa loogu dhiiran waaye? Qabyaalad baa loogu dhiiran waaye. Habar Gidir oo dhan isku gee, reer Xaaji Saleebaan oo dhan isku gee, hal wiila oo xiniyo cadda ah oo xaqa u hiiliya oo yidhaahda Sayid Cali nin yacni intifaac iyo nin wanaag soo wada ma ahee, ninka xaaskiisii oo lamaano uur ule gubay oo basinitu ku bilbilay, sida xaabadii kibriid qabadsiiyey, berina hooyadiibuu qalanayaaye, cadaaladda tiirka ha la geeyo, nin yidhaahda waa laga waayay caawa ka hor. Waan u mahadnaqaynaa. Muuqaalka caawa ii soo gaadhay, waxa laga yaaba maanta iyo shalay wuxuu aanu ma garanayo, run baa wanaagsan. Caawa ii soo gaadhay ka hor sheekha ka hor ma arag. Sheekha waan u mahadnaqaynaa, waana mahdinaynaa. Madaxweynahan wuu la dardaarmay sheekha. Qaybta ugu dambaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: xaqa u hiili oo ninkaa tiirka geebuy, ninka yacni xaaskiisii gubay cid uu wax u taraya male, berrina Haddii diyo maanta la qaato, berri gabadha kale lagu daro ayuu gubaya oo dilaya, ama xadhig ku baktiinaya, ama hooyadiibuu dilaya, ama gabadha walaashii iyo dhuumisay ee suuqa xoolaha degan ayuu dilayaa oo gubaya, ama mirjin, ama walaalkii waxbood madax kaga dhufanaya. Cid uu daynayaa male, cid uu daynayaa male. Marka diinta Islaamka waxay tiri: "Walakum fi lqisaasi xayaat, walakum fi lqisaasi xayaat." Yacni qisaasta ayay noloshiinu ku jirtaa wey. Yacni haddaan la isqisaasin, ardaal kasta iyo maxishoode kasta ayaa dadka laynaya oo qarbuudaya. Wayascawna fi lardi fasaadan, waatay aayaad kala lahayd. Caawa sheekh baan isku bedelay, aayadaha saa igu soo degayaba. Marka waxaa dhacaysa ardaal kasta inuu gabadhu arko kufsado, qofku arko dhaco. Dadku dee waxay wada noqonayaan, qisaas haddaan la helin, dadku waxay wada noqonayaan ciyaal weeray wada noqonayaan. Rag waaweyn oo 60 jiraa ciyaal weero noqonaya oo caddaaday. Yacni waxaa dadka laga baqaya dowladda wax xidhaysa, dadka la qisaasayo, qisaasta, xadhigga, toogashada dowladdu ay tooganayso qofkii qof dila. Dadku waxaasay ku kala joogaan. Yacni weligoodna dadku bani aadamka inta waxa weeye Ilaahay ka cabsata oo sharciga ilaalinaysa ayaa yar. Aakhire wax ka cabsanaya male, laakiin sharcigan adduunka iyo xadhiggan iyo ciqaabtan iyo qisaastan dowladuhu ay samaynayaan ayuunbaa lagu kala joogaa mooyaane, mar horaa xarkaha la goosan lahaa. Marka waan soo dhaweyneynaa baaqaa ee muxuu ahaaye odayga waxgaradka ah uu ka shanqariyey, xaquuna ku aadaamay. Qofkii dhibsadana waa qof cudur qabyaalad hayse wey. Qofkii Habar Gidira ama ree Xaaji Saleebaana oo dhibsada sheekha codkiisa, qofkaasi qabyaalad baa hayse, wax kale uma dhibsanayo. Qofkaasi qof isleh beri Sayid Cali baa lacag ku siinaya ama wax ku taraya ma ahoo, wuxuu yahaa la ogyahay. Waa ninkaa xaaskiisii qashaye, qabyaalad buu hadalka sheekha u dhibsanaya. Hadalka sheekhaasi waan soo dhaweyneynaa. Ree Xaaji Saleebaan waxgarad iyo maqaawiir sida sheekha u hadasha oo runta ka hadasha oo xaqa u bareedha in laga helo weeye. Haddii kale been baa la isku sheegaya, been ayaa la isku sheegaya. Waayo ummaddii oo dhan baa beesha, haddii beesha guud ummaddii oo dhan baa farta kusoo taagaysa. Marka haddaydan dadkiina ardaalada qisaasin oo dadkay dulmiyeen dulmigiisa dulmigooda aan xaqooda laga siinin, dadka dhan waxay u qaadanayaan beeshu inay tahay jaantaar rogan, mooryaan, dhulboob iyo dhac iyo dilka ummadda isku bahaysatay ayaa la idiin arkayaa. Sharaftiinna iyo wanaaggiinna iyo ammaantiinnu waxay ku jirtaa ninka tiirka in la geeyo, isagana maslaxada aakhiradiisa iyo jannadiisa ayaa ku jirta. Naftaa uu sida xun u dilay ee u saxariiriyey in loo qisaaso, aakhiradiisaa Sayd Cali ku jirta. Marka daawadayaal, sheekha waan soo dhaweyneynaa. Sheekha kolley, sheekha maxaa ka hadliyey? Waxaa ka hadliyey, waxaan ognahay garsooraha maxkamadda racfaanka ayaan hore Sheekh Cabdicasiis si u bahdilayay, nacayb baa ka muuqday. Odayga miskiinkaa ee qaraacsan ee gabadhiisii la dilay u sawiran tahay ayuu hadalka ku gubay oo uu leeyahay, uu lahaa: "Taleefonka yaa ku yidhi hadal? Hadli soo laguma dhig, soo maxkamaddu ma odhan yaan la hadlin?" Buu yilay. Waa ninkan asaaleda nin jooga maaha horyaa. Xataa inuu bahdilayo howlwadeennada iyo isaga dadka u shaqeeya, dhalinyarta maxkamadda ka shaqeeya, inuu u diraa la rabo, uu yidhaahdo: "Odaygu hadduu masquul u baahan yahayna ha baxo, banaanka ha u baxo, hadduu taleefon ku hadlayana taleefon ha ku hadlin dhah." Waayo ninkani ogeysiiskii hore ee maxkamaddu bixisay ee dadka caadiga ay xusuusan yihiin, Sheekh Cabdicasiis ma xusuusnaba. Luul baa u sawiran, xukunka dhici doonuu kasii fikiraya oo sii maaminaya. Hadalkii la tuuray ee ah maxkamadda lama hadli karo, lama sheekaysan karo, lama qosli karo, Sheekh Cabdicasiis wuu halmaamay. Marka guddoomiyaha garsooraha maxkamadda racfaanka dhan buu u janjeeray ninkaasi, afka loo buuxiyey. Soomaalidu waxay tiraa: "Af wax cunay xisho." Habeenka maalinka la keenaysa Cali maxkamadda racfaanka, habeenkeediibaa bidaaray gurigiisa, waxa weeye boorso bidaaraa loo geeyey, dollaraa loo geeyey. Kaasaa ummadii Soomaaliyeed waalay madax iyo minjabe. Markii loo geeyey waa tan uu u saxaya. Xalay baan ka hadlay Sayid Cali, waata uu leeyahay markuu dhahay: "Maxaad maxkamadda gobolka Banaadir racfaan uga soo qaadatay?" Wuxuu yidhi: "Garsoore, waa la i dulmay, waxaa la igu tilmaamay nin ehelkiisii iyo xaaskiisii gubay. Yacni waxa ani haddana waxaan qirayaa," buu yidhi marka dambe, "haddana waxaan qirayaa arrintaasi in aysan, yacni arrintaasi inaysan ahayn mid aan jirin." Markaasuu hadalka u saxayaa.
Mid aan jirin. Markaasuu ku celi, maxaa tiri? Garsoore afkaa loo buuxiyey. Waa maxkamadda racfaanka ninka jooga wey gobolka Banaadir ayaan horaa laga soo tegay, ma aha haddaad kiiska aadan la qabsanin. Marka garsooruhu odayga wuu kuhanayey maxkamadda rafcaanka, dagaal buuna kula jiray, halka uu hadalka u toosinayey ninkan la baxay Sayid Cali. Daawadayaal, marka reer Sheekh Cabdicasiis ilaa ay cadaalad ka hesho walaasheen Luul iyo caruurteeda iyo beesheedu ay cadaalad ka helaan, halkanaan ka hadlaynaa, kana aamusi mayno. Channelka subscribe saar, commentiga igu dhiirigeli. Wasalaamu calaykum.